Duud shariidiya waa gooryaanka noocyada loogu neceb yahay bulshada Soomaalidana ku badan, ay u maleeyaan inuu gaas hayo kolkuu gooryaan mulaa oo dheerdheer oo dhibka badan cagtuu marinayaa diirkiisu caadi ma aha geedkan. Marka waa geedkaas Qur-aanka lagu sheegay. Bismi illah, alxamdu lilah, watanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Geedkan wuxuu ka mid yahay geedihii Qur-aanka lagu sheegay iyo sunnadaba. Waa rumaan, Sheekh Mustafa. Geedkan waa rumaan. Qur-aanka imise meelood buu kaga soo arooray? Meelo badan buu Qur-aanka kaga soo arooray. Midhihiisana horaan uga warrannay. Carabta waxaa loo yaqaanaa midhihiisa dabaaqulmacida la dhaha, dabaaqulmacida. Gooryaanka nooca ugu xun oo aduuda shariidiya la yidhaahdo diirkiisa lagu daweeyaa. Diirkiisa laakiin markii la ingejinhayo shardi waa in lagu ingejiyo meel hoosa, meel hoosa, dhulkana kor dheer, ugu yaraan mitir ha, qoraxna ayna kor kaga dhacaynin. Muxuu ahaa, jaadibiyadda dhulka iyo rutuubadana kor ka jirta oo 2 mitir ama mitir iyo badh in kor loo qaado, qoraxna aynan ku dhicin. Markii sidaa lagu ingejiyo waa la shiidaa. Kadibna waxa weeyaan hal qaadoo isaga abaa laba qaadoo malaba lagu qastaa aroortii adoon waxba cunin. Gooryaanka caloosha oo dhan iyo aalsada hooska caloosha ka qabsata markay qofku iska daweyn waayo bahashan loo yaqaano good bahashi maxay ahayd, H. pylori-yada ay sababto, ayuu cagta marinaya. Geed midhihii juuskiisa in la cuno, rumaanka hilibkiisa waxa ku dhex jira kulli la isla cuno, waa antioxidantiga, waxyaalaha cudurrada ka hortaga, sharaabyada ugu qiimaha badan buu ka mid yahay. Anigu laakiin mar walba waxaan jeclahay inaan la juus garaynin midhaha ee sidiisa lagu cuno, asagoo iswata la cuno ayaan jeclahay. Ninkii marka maalinkii in yar ka heli kara, waa waxoogaa, waa qaali, xabadiisaa qaali ah, laakiin hadda Kenya aad baa loo abuuray. Aniga nafteyda hadda waan abuuray, wuu ii baxayaa, mid baa ii dhalay. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo la cuno midhihiisa. Kharaar yar baa ku jira, aan kharaarkaa yarka a maaragtay la qiimaynin ayaan soo dhoweynayaa in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran.